Ciidamada dowladda oo fashiliyey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley saldhig ay ku lahaayeen ciidanka. Xogihii ugu dambeeyey, wararka ka imaanayo, faahfaahinada laga helaya weerarkaasi, qaraxyada ku bilowday iyo macluumaad kale oo ku xindaaban ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa ee soo dhawaada. Aan ku horeyno, waxaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ama saldhiggaasi waxaa si gaara ugu sugnaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waana ciidamada sida gaarka u tababaran ee isbishalka loo yaqaano ee nabad sugidda ka tirsan. Ciidamadaasi saldhigii ay ku sugnaayeen ayaa waxaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in kadib qaraxyada weerarka ku bilowday uu halkaasi ka dhacay dagaal toosa oo u dhexeeya dhinacyada. Dagaalka inta uu socday waxaa sidoo kale la maqlayay qaraxyo kale oo la sheegay in ay rag ismidaamiyaala isku qarxiyeen intii dagaalka uu socday saldhiggii ciidanka. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa lasoo warinayaa, waxaana xogaha aynu helnay ay sheegayaan inay jiraan khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana hadda goobta ku sugan sida xogaha aynu ku helayno ciidanka dowladda, iyada oo gurmad deg dega hadda ay gaareen deegaanka weerarka ama saldhigga weerarka ay ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen ee deegaanka Xawaadley ayaa dib uga laabtay qaarkood, iyaga oo ay jiraan maleeshiyaad badan oo halkaasi ku geeriyooday iyo kuwo dhaawac ahaa. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in uu jiro burbur baaxad leh oo soo gaaray goobtii weerarka ay ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee xaq u dirirka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli ay maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu diyaar garow ugu jireen sidii ay u bilaabi lahaayeen mar kale howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Xawaadle waxaa sidan oo kale hore uga dhacay dhowr jeer weeraro rogaal celina oo argagixisada Al-Shabaab ay soo qaadeen, weeraradaasi oo ahaa kuwo gaadmo ah oo ay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi ay kusoo qaadeen. Saraakiil ciidan oo muhiima ayaa hore ugu geeriyooday deegaanka Xawaadley kadib weerar argagixisada ay ku qaadeen, waxaana mar kale lasoo warinayaa in uu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarka saldhigga ay ku qaadeen Al-Shabaab. Xogaha aynu hayno ayaa sheegaya in khasaare labada dhinac uu soo gaaray ay jiraan, sidoo kale ciidamo badan oo aada u hubeysan oo gurmada ayaa gaaray deegaanka ama saldhigga weerarka uu ka dhacay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku sugan deegaano Xawaadley ay qeyb ka yihiin iyo saldhigyo kale oo ku yaala Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadan sida gaarka u tababaran ee isbishalka loo yaqaano ee ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara ula socday xuuraanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada kooxda ay qaadayaan oo ay ka hortag sameynayeen. Balse waxaa lasoo warinayaa in xogo ay heleen ciidamada oo ay ku raad joogeen ay kasoo hormareen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo weerarka ku ekeeyey saldhigga ciidamada ay ku sugnaayeen ee ku yaala deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, haddaynu eegno wararka la xiriira gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, dowladda dhexe ayaa weli waxay wadaan ciidamo horleh oo la geenayo deegaano dhaca gobolka Gedo, waxaana ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu geysay gobolka Gedo, iyada oo diyaarado badan ay ciidamo kaga baxeen Muqdisho. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay qorshaheedii hore ee dagaal ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland, kadib markii howlgalkii Raaskamboni uu fashilmay. Waxaa ciidanka dowladda madaxda ugu sarreysa ay wadeen qorshe mar kale ciidankaasi lagu geenayo gobolka Gedo. Saraakiil ciidan oo markii hore howlgalkan hogaaminaya ayaa laga bedelay howlgalka, waxaana durba bilowday dhaqaaq kale oo ciidan oo xoog leh oo ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen aagga deegaano dhowra oo gobolka Gedo ka tirsan. Taliskii ciidan ee halkaasi ka howlgelayay ee qeybta 43aad ee xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhankooda saraakiil hogaaminaysa oo halkaasi ku sugnayd isbeddel lagu sameeyey. Kadib waxaa xigay saraakiil iyo Wafdi ka socda dowladda oo wasiirka amniga uu hogaaminayo oo gobolka Gedo gaaray. Hadda Gedo xaalkeedu waxa uu yahay mid aada u kacsan marka la eego dhaqdhaqaaqa isdiidan ee labada dhinac. Jubbaland dhankeedu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo kan dowladda ay uga soo horjeedaan, iyada oo ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo inay isku fidiyaan deegaano kale oo hor leh. Garbaharey, garoonkii diyaaradaha iyo inta badan magaaladaasi waxaa la wareegay ciidamadii shalay laga dejiyey, iyadoo oo qorshuhu yahay in maanta ciidamo kale ay gaaraan deegaano kale oo dhowra oo dhaca gobolka Gedo degmooyinkeeda qaar ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaana uga adkaatay Axmed Madoobe marka la eego dhanka gobolka Gedo, iyada oo dagaalkii Raaskambooni fashalkii kasoo gaaray dowladda ugu dambeyn howlgalkii loo weeciyey dhanka gobolka Gedo oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaq culus oo ciidan. Wasiirka amniga ayaana kulamo ka bilaabay gobolkaasi, iyada oo kulamadan ay yihiin kuwo durba halkaasi uga bilowday wafdiga dowladda ee gaaray gobolka Gedo iyo maamulkii gobolkaasi oo ay wehelinayaan waxgaradkii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Gedo waxay culeys badan kulmaysay ama culeysaad ay wajahaysay kadib isqabqabsiga dhanka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Tan iyo dowladdii hore ama doorashadii 2019 ee Axmed Madoobe, Gedo waxay ahayd goob ay ku loolamayeen Jubbaland iyo dowladihii isbedelay ee sanadihii ugu dambeeyey dalka maamulayay. Dowladdii hore ayaana waxa ay halkaasi ciidamo badan geysay gobolka Gedo kadib markii ay isqabteen maamulkii xilligaa jiray iyo maamulka Axmed Madoobe. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamse iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ishaya, waxaana Gedo ay wajahaysaa xaalad kale oo lamid ah sanado ka hor ama 19-kii siday ahayd, iyada oo ciidamo badan oo hor leh oo ka tirsan dowladda lagu daabulay gobolkaasi oo la geeyey. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus, iyada oo hadda ay gaareen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda. Diyaarado ayaana weli ku qaadaya ciidamo ama ku daabulaya ciidamo gobolka Gedo. Baar Dheere ayaa la sugayaa in ciidamo sidoo kale ay gaaraan, iyada oo wafdiga la filayo in halkaasi ay tagaan. Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd sidii ay uga hortagi lahayd ciidamo in la geeyo halkaasi, balse wax walba ayaa isku soo ilaaday kadib markii dowladda Soomaaliya wafdi ka socday ay gaareen halkaasi, durbana ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo maamulka Jubbaland ka dhan ah. Dhaqdhaqaaqan waxaa xigi kara, sida xogaha hordhaca aynu ku helno, in maamulku meelgaara looga dhawaaqi karo gobolka Gedo oo Jubbaland ku meelgaara halkaasi laga dhisayo inta nidaamka Axmed Madoobe dowladdu ay hadda dirirta kula jirto ay halkaasi uga saareyso.